Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan casharkeenii nutritionka iyo dietka. Casharkan waa casharkeenii 18aad. Maantana mawduuca aan ka hadlayno xaqiiqda waa mawduuc aad iyo aad muhiim u ah. Mawduucaas wuxuu ku saabsan yahay shan siyaabood oo qofka uu ku yareyn karo hilibka ka saaran caloosha, ama waxaa la yidhaahdo belly fat ama belly stomach. Waa hilibka caloosha kaa saaran, shan siyaabood oo aad ku yareyn kartid. Dad badan baa casharkan iga soo codsaday. Maantana waxaan rabaa shan siyaabood oo aad hilibka iskaga jiri kartid in aan idinla wadaago hadduu Alla idmo. Qodobka koowaad waxa waaye in aad iska ilaalisid ama aad iska yareysid ama aad iska joojisid cuntooyinkan soo socda. Cuntada koowaad waxaa waaye cuntooyinka sonkorta leh in aad iska yareysid ayaan kaa rabaa. Cuntooyinka saliidda leh ama laga sameeyey in aad iska yareysid baan kaa rabaa. Cuntooyinka cusbada leh ama ay ku badan tahay inaad iska yareysid baan kaa rabaa. Iyo cuntooyinka burka laga sameeyey sida baastada, sida malawaxa iyo canjeelada iyo burka caadiga iyo saambuuska. Afartan cunto aan soo sheegnay waa afar cunto oo ay dadkeena u badan yihiin. Marka haddaa rabtid in aad caloosha jirka hilibka kaa saaran inaad iska yareysid, waxaa ku dadaashaa afartan nooc oo cuntada ah oo ay dadkeena u badan yihiin inaad iska yareysid. Qodobka labaad ama casharka labaad waxa waaye in aad cuntid cuntooyinka qudaarta leh iyo cuntooyinka qamadiga ah. Labadan cunto waa cuntooyin dadkeenu ay xaqiiqdii aada ugu yar. Cuntooyinka mataqaanaa vegetables-ka ama qudaarta markaan ka hadlayno, waxaan ka wadaa sida saladka badan inaa cuntaan kaa rabaa, spinach badan inaa cuntaan kaa rabaa, inaa cuntid kale-ka geedka la yiraahdo oo badan inaa cuntaan kaa rabaa, cabbage badan inaa cuntaan kaa rabaa, in aad cuntid mataqaanaa cuntooyinka kala duwan vegetables-ka ee qudaarta ah ayaan kaa rabaa. Grain-ka waxaa kamid ah cunto walba oo geedaha kasoo baxa ama cuntooyinka qolofta leh sida Soomaalida u taqaano inaad badsid sidaan kaa rabaa. Marka waa xaqiiqdii waxaa kuu ballan qaadaya cuntadan aan soo sheegnay haddaad iska dhaaftid, tan kalena aad badsatid, waxa waaye in aad isbedel weyn oo hilibka kaa saaran caloosha aad kaa yaraan doonto in aad mataqaanaa isku aragtid ayaa kuu ballan qaaday. Waxana wax dad badan aan ka caawiyi waaye, wax aniga aan sameeyey waaye, wax guaranteed ah waaye haddii aad wadid inaad isku arki doontid. Casharka saddexaad waxa waaye in aad badsatid biyaha. Waxaan ognahay 75% jirkaaga inuu ka kooban yahay biyo. Biyaha gaar ahaan waxaad xoogga saartaa biyaha kulul ama biyaha qandaca ah in aad badsatid. Waxaan kuu sheegayaa haddii aad biyaha badsatid in wax badan wasaqda jirkaaga ku jira ama unhealthy fat-ka jirkaaga ku jira in ay ka bixi doonaan, mataqaanaa jirkaagiina uu wax badan calooshii kaa hilibkii kaa saarnaa caloosha uu kaa yaraan doono. Tanna waxaa waaye wax badan baan tijaabiyey, way shaqeynaysaa. Dhakhtar walbo nutrition iyo dietka yaqaanan uu kuu sheegi doonaa. Qodobka afraad waxa waaye waxaa isku daydaa mar walba markaa cuntada cunaysid in aad cuntada small portions ama cunto yar aad cuntid. Waxaan kaa rabaa weliga iyo Allaha in aadan buuxinin caloosha. Maanta meesha aad geysid calooshaada ayaa waxay kaa rabtaa berito in aad geysid. Marka waxaan sheegnay caloosha inay tahay sida laastiga oo kale, way kala baxaysaa. Marka mar walba waa la dagaalamaynaa, waxaan rabnaa in aan yarayno. Beri marka meeshii aan geynay meel kasii yar baan geynaynaa, laakiin haddaa buuxisid waxay rabtaa in ay sii ballaarato, oo sababto ah sida laastiga oo kale. Marka mar walba ha buuxin, kuna dadaal small portions. Mar walbaad cunaysid wax yar cun. Tan waxaa laga yaabaa inaad tiraahda gaajada igama baabi'in. Marka meeshii aad laba jeer ama saddex jeer aad ka cuni lahayd maalintii, waxaan kaa rabaa lix jeer ilaa toddoba jeer oo small portion oo waxyaalo yar yar ah in aad cuntid. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye weligaa iyo Allaha ha ka boodin in aad quraacatid. Qodobkan dadkeena badanaa way sameeyaan, weliba dadka caloosha leh, odayaasha, ragga dhalinyarada ee caloosha ay kasoo baxday. Mar walba marka aan weydiiyo ma quraacatin, waxay kuleeyihin may, 11 o'clock ama 11 a.m., 12 p.m. ayaan quraacanaa. Sababta waxaa waa jirkaaga wuxuu gelayaa xaalad la yiraahdo starvation mode. Starvation mode muxuu yahay? Starvation mode waxaa waaye markaad cunto siisid jirkaaga, jirkaaga dhan uu isxirxirayaa, metabolism-kaaga yaraanaya, musqul ma aadaysid, xaalad deg deg ah ayaa jirkaaga gelinaysaa. Cuntadii aa siisay markaasna Calooshaada way keydgaraynaysaa, way heenaysaa, mana baxayso. Sidaa daraaddeedna calool weyn ayaa kaa soo baxaysa. Marka insha Allah aan ku dadaalno shantan qodob oo aan soo sheegnay si hilibka calooshaada ku yaala uu u yaraado. Waxaa kuu ballan qaadayaa haddii aad shantaa qodob aad samaysid 4 week, 5 week, 6 week, hilibka calooshaada ku yaala in uu yaraanayo. Marka walaalayaal, casharkeena maanta halkaas ayaan ku joojinaynaa. Intaan iskaga arki doono casharkan xiga, waxaan idinka rabaa inaad dadka kale la wadaagtaan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.